Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, markood waa salaamo. Marka labaad, maanta waxaa isugu imaanay inteenaan dhan xarig jarka saloonkayga. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, waxyaaba badan aa naga heli doontaan insha Allah, sida dharka aroosyada.
Wadnihii ku tabayay kolkaa tidhi waykan.
Amin ama hay aminin, yeel ama ha yeelin, diid ama qaado, aday ku taallaa. Maskaxdaadana ka shaqaysii 100%. Laakiin haay, waxaa lagu qabaa Xalane.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeyga Wardi Saciid. Haddaad tay channelka markii kugu horeysay, subscribe noo saar. Maanta hal codsi baan idiga codsanayaa, asxaabta qaaliga. Channelkayga halkaa idiin soo saaray ee hadda maraya 10-ka qof ee subscriberska, waxaan doonayaa inaad ii gaadhsiisaan 1000 subscribersa. Haddii xataa aad awooddo, subscribe keliya hatay soo saar. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta baraha bulshada waxaa qabsaday Rayaan Bajaaj oo meherad furanaysay. Haddaba meheradda ay furanaysay ayaa la sheegay in uu u furay Qamar Suugaani oo weliba ahaa sawjkii hore qabay, kadib markii uu furay. Haddaba inta aanan qisadeeda idiiga sheekeen, wiilka halka idiiga muuqda magaciisa waxaa la idhahdaa Ashraf, isagoo sheegay geyga Soomaalida, weliba Soomaali, gabadh kastoo Soomaaliyeedba inay la mid tahay walaashii. Ma qof baa walaashii damcaya? Waa maya. Macnihii walaashii qofna ma geeyo, taasoo macnaheedu tahay inaanu gabadh kasta inaanu macnihii habeeyeysan karin ama aanu dareen ka gelayn. Haddaba arrin fara badan ayaa baraha bulshada yimi kadib markii lasoo ogaaday in ninkani nin kale uu qabo. Ima aaminaysid, laakiin ila daawo wiilkan.
Iamin ama hay aminin, yeel ama ha yeelin, diid ama qaado, aday ku taallaa. Maskaxdaadana ka shaqaysii 100%. Laakiin haay, waxaa lagu qabaa Xalane. Nin $1000 wejiga ku kharash gareynayo, $1000, laba shaqaa ka shaqeeya, laba shaqo, laba shaqo ma samayn kari xataa. Noloshiisaa ka xun tahay iyo khararacdaas dhan ana hayla imaanin. Wuxuuna ku dhahay gabar walboo Soomaaliyeed waa walaashay. Adiga caag maa tahay? Caag see wax lagu fahansiinaa? Asaa afkiisa kugu dhahaba, gabar walbo oo Soomaaliba sheegata waa walaashay. Maxaa yeelay ceebteeday bannaanka keenay, ma qoslaysoba. Idaacadday soo fariisanay toos. Asiga dabaal miya? Asigaba caqligiisa uu qaba. Gabar walbo oo Soomaaliyeed walaashay waayaa lagu dhaha. Waa fahmi weyse maano? Weli waa soo taagan tahay, caag taaganaa tahay. Laakiin 100% ha ka shakinin, ha ka labalabaynin, gees hataa ha fiirinin. Xalane waa fahantay. Ha war repost hataa wax kale ma dhaho ninkan, like wax kale ma saaraba. Gabdhahana waaba ka helaanba, insaan camal eh waa jecel yihiin, leanno hortiisa isku qaabinayaan. Waxba ma dhahayo. Waa dhagool, waa dhagoolka nool. Yani asigu waa nool yahay, laakiin dhagool wa. Hortiisa haddii laisku qaabiyo, dhar lagu badashto, dheg jalaq ma u siinayo. BBC hataa ma dhegeysanayo. Waana wareeriseen, waana wareeriseen, waana wareeriseen. Laakiin iamin, meesha aa lagu qabaa. Mashigshigoya warkayga fasiix ma ahano. Haddii hadda aa arki weysid, adaa arkaya, iska sug, dulqaad badi bis. Wax qarsoomayo male, wax qarsoomayo male. Ma ugafaayo, ma dulminaayo, laakiin 100% ma ka labalabaynayo xataa. Shaki dhan yow kaa gelin, adna waswaas hataa yow kaa gelin. Hi guys, wax kalaba ma ka shaqeeya ninkan. $1000 wejiga ku kharash gareynay. Naagaha taajiriinta eh hataa ma sameeyaan $1000 weji. Yaa loo qurxinoyaa? Bishimaha hataa waxaa lagu sameeyey laser lagu sameeyey bishimihiis, laser lagu sameeyey. Naag miya? How waraa, hoy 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 hoy, ani waxaas ila imaan teesto waay. Wallahi haddaa commentiga waxyaala qaar igu soo qortid, idab daranaa wax. Waraa, bishimaha laser lagu sameeyey, sidee yacni nin maaha miya? Waxaasoo dhan waxaa sameeya ciddaas le waa, cid kale ma samayn kartaba, cid kale miskharash gelin karto. Na na na. Waraa, haddii khatar aa noqotid, kareenka qoraxda hataa marso soco, waa la garta. Kareenka qoraxda oo qaali eh oo $50 oo igu fadhiyaay waa la gase. Qoraxa iska ilaalinaysaa. Awwadaadow, Xalanaa lagu degan yahay. Xamaraa la joogaa, $1000 aa lagu adeeganaa. Cidda taajiriinta hataa maku adeegtaan. Anaa xaartiga dhaadhicinaya. Mashruuc waaye, dhalinyaro badan inseed simikaar inay soo qoraan lagu rabo waa. Dhalinyaro badan inseed simikaar ay soo qorayaan mar dhow iyo aamin. Wax ma fahmaysta, waa madax adagta.
Waad ila soo daawatay.
Wiilkani wuxuu ka sheekeynayaa ninkan in lagu qabo xare ka tirsan xarada Muqdisho, oo weliba xarada loo yaqaano Xalane. Xalane waxaa jooga dad gaala ah oo aan diinta Islaamka haysan, jecel inay gaalada ama muslimiinta ay ku dhex faafiyaan diimahooda. Maanta haddii diintaada Islaamka ama qiyamkaaga weliba la isku dayo in la bedelo iyo diintaadaba, waxay taasi ay sharaf dhac u tahay diinta Islaamka iyo naftaadaba. Saddex shay lagama kaftamo: waa diintaada, naftaada, sharaftaada. Saddexdaa marna lagama kaftamo. Qofka bini-aadankayna diin la-aan ma noolaan karo, sharaf la-aan ma noolaan karo. Marka qof kasta bini-aadana ama qof kastoo nooli waxyaabo badan ayaa uu ka samraa, waxyaabo badanna wuu samraa. Marka ninkani waxyaabaha uu haddaba baraha bulshada kusoo gudbinayo ayaa noqotay: sideebay $1000 ama $2,000 aad hal maalin kusoo khasaarin kartaa adoo weliba Soomaaliya jooga? Ma dhici karto, waayo markaad Yurub joogtid xataa laga yaaba alaabta qaaliya, oo weliba alaabo fara badan oo Soomaaliya aan oolin baa Yurub yaalloo qaaliya. Taa u malayn maayo, sababtoo Yurub way taallaa lacag, oo weliba qofkii shaqaystaa waxbuu kusoo iibsan karaa. Balse nin Afrika jooga oo weliba deer gaar ahaan Muqdisho ka jooga inuu $1000 iyo $2,000 khasaariyo hal maalin, one day, maskaxda ma geli karto. Waa waxaan dhici karayn. Markaa waxaan oo kale waa waxyaabo sharafta dadka Soomaalida ka dilaya. Anigu kan oo kale iyo qaar la midaba intaan geed kusoo xidho ayaan labada lugood iyo labada qamcoodba ka goyn lahaa, halkaa ha ku jiifsadaane. Waayo waa wax sharafta dumarka, sharaftii ragga oo dhan bay dhulka la galeen. Waayo waxyaabo badan bay kaa yaabinayaan, waayo dhaqankan dhaqan aan hore u aragnayn ba ahaa. Ilaahay naga kaxeeya odhanaya. Taasaan kaga imanayaa. Waxaad ila soo daawataa Rayaan Bajaaj oo meherad furanaysa, meheraduna ay ku taalla magaalada Nairobi. Ila daawo.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, markood waan salaamay. Marka labaad, maanta waxaa isugu imaanay inteenaan dhan xarig jarka saloonkayga. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, waxyaaba badan aa naga heli doontaan insha Allah, sida dharka aroosyada, xamaamka. Waa laba xarumood. Haddii aad u baahan tahay makeup, haddii aad u baahan tahay sunniyo, haddaa u baahan tahay in lagu dhiso, magaalada lagu shido, Aad iyo aad.
Kiciyo.
Warda, maxaa leedahay?
Ala soo yaacan leeyahay.
Soo maaha? Hal iyo labo.
Intana nooga shidan tahay.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Waa kaasaa hadartaan xarig jarkeeni waaye. Marka, sax, come on.
Sacabka, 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 haye.
Waad ila soo daawatay Rayaan oo si qurux badan meheradda u furatay, iyadoo weliba uu u furay Qamar Suugaani. Qamar Suugaani maalmihii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi, isagoo uu la joogay xaaskiisii hore ee Rayaan Bajaaj. Haddaba meherkii uu mehersaday lacagteedii ayaa uu ugu furay meheradan. Dad badan ayaa sheegaya oo weliba qaybta commentiga ugu wada qorayay iyo kuwa kasoo hadlayayba arrinkan inuu xaqiiqo yahay iyo inuu run yahay iyo inuu wax jira yahay. Baraha bulshadan ka arki doonaa. Haddaad bartaa ila soo gaadhay, channelka subscribe-ta noo saar, gambaleelkana fur si aan u gaano 100,000 oo subscribers. Aad baad u mahadsantihiin.